Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda in magaalada Garoowe uu gaaro wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Garoowe ayaa waxaa ka socda qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa waxay kaloo sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in lagu wado inuu isna gaaro magaalada Garoowe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la yeelan doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ragga falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in magaalada Garoowe ay uga dhawaaqi doonaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Deni, oo ay uga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka oo khilaaf xooggan uu ka jiro, iyadoo ay diideen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Isbahaysigan ayaa waxa uu ka soo horjeedaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku wajahayo dhammaystirka dastuurka, taas oo ay aaminsan yihiin inay tahay wax ka beddel lagu sameynayo dastuurka oo aysan ahayn dhammaystir. Ilaa hadda si rasmi ah uma cadda mowqifka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan inuu isbahaysi la sameeyo madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif, iyadoo hore ay u jirtay wadahadallo hoose oo u socday Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbahaysigan ayaa waxaa diiday inay ka mid noqdaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ay ku jiraan qodobo masiiri ah oo ay ka mid yihiin in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi siyaasadeed. Lama oga waxaa ka soo bixi doona qorshaha Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ku tagayaan magaalada Garoowe iyo ololaha siyaasadeed ee socda ee looga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka qaranka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.